Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii fiqa cibaadaadka. Waxaan ka hadlaynay baryahan oon ku jirnay salaada waxyaabaha ku saabsan. Waxaan soo joognay xalqadii hore inoogu dhammaatay waxyaabaha keena sujuudu sahwiga. Kadib waxaan qaadanaynaa goorta ay tahay iyo kayfiyadeeda. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood oo kamid la mid ah yani sujuudaha caadiga ah ee salaada la sujuudo. Qofka marka uu sujuudayo wuxuu niyeysanayaa sujuudahan uu usii socdo inay yihiin sujuuddii oo sahwiga. Maxalkeeda ama meesha lagu sujuudana waa salaada aakhirkeeda inta aan la salaamo naqsanin. Yani madaahib kale hadday jiraan oo maalan dhahaysa intii salaada la salaamo naqsado ayaa kadib la sujuudayana way jiraan, laakiin hadda innaga maadaama aan fiqigan oo madhab Imaam Shaafici uu ku dhisan yahay oo kaas aan ka hadlayno, maxalkeeda ama goorteeda ama goorta yani la sujuudayo sujuudu sahwigu waa markii aan la salaamo naqsanin, atixiyaadka intii la dhammeeyey weli aan salaadii laga bixin ayaa laba sujuudood la sujuudayaa oo sujuudu sahwi la yidhaahdo. Uu la imaanaya sujuuddaasi, kadibna uu salaamo naqsanayaa, salaadiina sidaas ayuu uga baxayaa. Waxaa inoogu xigay kadib sujuudu sahwiga sujuudaha oo kale oo salaadaha dhexdooda ama banaankeedaba yani lagu sujuudo oo la yidhaahdo sujuuda tilaawada, yani qur'aan akhriska. Markii qur-aanka la akhrinayo waad aragteen, yani ama salaada ha lagu jiro ama qofka keligiis qur'aan ha ku akhrisanayo, aayado waxaa jira markuu qofku uu soo maro inuu sujuudo ay tahay. Sujuuddaas waxaa la yihahdaa sujuudu tilaawa. Waxaana u daliil ah Ibn Cumar radi allahu canhu xadiis uu Bukhaari uu warinayo inuu yiri: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u calayna assuura, yani wuxuu nabigu noo akhrin jiray suurad fiiha sajda oo ay sujuudi ku jirto, fayasjudu wanasjudu, asna wuu sujuudi jiray, annaguna waan la sujuudi jirnay, xataa maa yajidu axaduna mawdica jabhatihi, ilaa meel aan wejiga dhigno yani uusan ka helin qof annaga naga mida. Macnaha sida loogu dadaalayo isagoo qur'aan nabiga intuu akhriyo hal mar yani haddana la sujuudayo. Fadliga ay leedahay iyo inay sharci tahay waxaa iyadoo kale u daliila xadiidkii Muslim uu soo saaray, Abu Hureyra radi allahu canhu laga warinayey, nabigu ku yiri sal ly slam uu yiri: haddii bini aadamku uu akhriyo aayad sujuud ka hadlaysa oo sujuudu tilaawo ah oo uu sujuudo, shaydaanka ayaa cararaya isagoo oynaya oo dhahaya: ibni aadam sujuud ayaa la amray, wuu sujuuday, janno ayaa u sugnaatay. Anna sujuud ayaa la amray, waan caasiyey, naar ayaa ii sugnaatay. Xadiid kale waxaa jira Cumar radi allahu canhu uu leeyahay: yaa ayuha annaasu inamaa namuru bisujuud, yani sujuud ayaan soo mari jirnay aayadaha ah, qofkii sujuuda wuu asiibay sunnadii, qofkii aan sujuudinna dembi korkiisa ma ahaanin. Marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa sujuudu tilaawaha in ay yani ay jirto oo ay mashruuc tahay, oo qur-aanka markii la akhrinayo ama salaada ha lagu jiro ama banaankeeda ha la jooge in yani sujuudu tilaawa lala imaanayo. Sujuudaha oo qur-aanka ku dhex jira ee la sujuudo waa 14 meelood, yani qur-aanka 14 meelood ayay sujuudaasi ay kaga jirtaa. Waxayna suuradahaasi kala yihiin maalan sidaan soo socota: sujuud waxay ku jirtaa suuradda la yihahdo Acraaf, mid waxay ku jirtaa suuradda Alracd, mid waxay ku jirtaa suuradda la yihahdo Annaxli, mid waxay ku jirtaa suurat Alisraa, mid waxay ku jirtaa Maryam, laba sujuudoodna waxay ku jiraan Xaj, sujuudna waxay ku jirtaa Furqaan, sidoo kale Namli iyo Alif Laamim Tanziil oo suuratu Sajda ah, iyo Annajmi iyo suurat Alinshiqaaq iyo suurat Alcalaq oo Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Qofkii marka raba inuu sujuudo, sida loo sujuudayo waxay tahay, horta wuu xiranayaa oo takbiiratulixraam ayuu la imaanayaa. Intuu gacmihiisa sidii salaad uu xiranayo oo kale oo gacmaha kor u taago ayuu wuxuu xiranayaa ama niyeysanayaa, takbiiratulixraamna uu la imaanaya inuu sujuudi rabo. Markaasaa wuu sii hoobanaya oo sujuud ayuu aadayaa, wuuna takbiirsanayaa mar labaad. Tii xirashada iyo midiisii hoobashada labadaas uu samaynayaa. Wasajad, hal sujuud ayuu sujuudaya marka oo sujuudaha salaada oo kale la mid ah, kadibna wuu salaamo naqsanayaa. In uu takbiiratulixraamka la yimaado, salaamo naqsado, waa shardi ka mida shuruudda ay sujuudu tilaawuhu ay leedahay. Waxaana loo shardiyaa sujuudu tilaawaha wixii loo shardinayey salaada oo maalan dahaarada iyo qiblada in la qaabilo iyo arrimihii la mid ahaa. Wixii adi salaad laga rabay ayaa laga rabaa. Oo ma dhahaysa maalan qur-aan baan akhrisanayey, hadduu doono kitaab yuuna ka akhrinin, kor buu ka akhrinayay, haddii oo weyse uuna qabin sujuudu tilaawuu soo gaaray, Marka qur-aanka maadaama aan qur-aankiiba akhrinayo, sujuuddii soo gashana waa iska sujuuda isagoo weyse qabin ma lagama yeelayo, waa inuu weyse qabo. Maxaa yeelay salaad kuma ansaxayso weyse la'aan. Saas daraadeed yani sujuudu tilaawaha wixii salaad laga rabay ayaa laga rabaa oo dahaarada ay ka mid yihiin. Salaadaha yani markii salaada si guud aan uga hadalnay, salaada waxaa jira maalan bal quruxda salaada iyo fiicnadeeda iyo ahamiyadeeda iyo salaado sidooda loinoogu jideeyey oo yani inaynu sideeda u ogaano ay tahay. Horta bal salaada oo jamaacada lagu tukanayo, salaad yani say ku ansaxayso iyo waxay tahay oo dhan ayaan soo qaadanay, oo qofka keligiis markuu yahay iyo salaad sida looga rabo iyo cilmigeeda. Hadday saas ay tahay, in dadkii intay isu yimaadaan ay salaada isla tukadaan oo salaada jamaacada isla oogaan, ayadana aynu wax yar ka nidhaahno. Horta taariikhda la bilaabay salaada jamaaca in lagu tukado ayaan wax yar isxusuusinaynaa. Saad ogsoontihiin, nabiga sal Allahu alay wasalam 13 sano oo uu joogay Maka uu joogay, salaada jamaaca laguma tukan jirin, sababtoo ah xilligaasi dadka waa la dhibi jiray, gaalada ayaa awood badnayd, way dhudhuuman jireen, guryahooda ayay isaga tukan jireen, qof walba sida uu ku tukan karo ayuu ku tukanayay. Laakiin salaad yacni oo jamaaco ah ma ayna jirin ilaa uu nabi sal slam uu Madiino uu uga soo hijroodo. Halkaas oo markuu Madiine imaaday nabad la helay oo dowladdii islaamka ay dhalatay oo masaajidkii la dhisay oo dadkii yani inay jamaaco ku tukadaan yani ay daa'imeen oo nabiguna uu imaam u ahaan jiray. Xukunka ay leedahay, xukunka salaada jamaacada ah guud ahaan markay ummadda loo fiiriyo waa fardu kifaaya. Bimacnaa fardu kifaaya waxay tahay haddii magaaladani jamaaca salaad laga oogi waayo, dadku way wada dambaabayaan. Haddii salaada jamaacada laga oogo oo qaar ka mid a dadkii ay salaada jamaacada ay tukanayaan, intii kale way ka dhacaysaa. Si kale haddii loo yirahdo, xukunkeedu wuxuu noqonaya salaada jamaacada waa sunno mu'akad ah oo yani qofku ay tahay inuu ku dadaalo fadliga ku jira daraaddeed. Yani asalka mashruuciyadeeda waxay tahay oo inay salaada jamaacada in la ooga ay tahay xilliga dagaalka lagu jiro oo cabsidu ay jirto ayaa Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macak. Yani haddii aad la joogtod ood koox la jirto oo dagaal uu jiro, yani koox adiga ha kula tukato, kooxna ha ilaaliso cadowgii. Waxaa lii marka haddii xilliga cabsida ay jirto salaadii jamaacada ha la ooga laleeyahay, haddii nabad la helo oo dadku ay guryahooda iyo iska joogaan xaafadahooda, waa min baabi awlaa in ay tahay salaada jamaacada inay ku dadaalaan. Waxaa ka mid a fadligeeda, salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keliya uu tukado 27 ama 25 darajo ayay ka badan tahay. Marka fadligaas ayay salaada jamaacadana ay ku tusaysaa. Waxaa ka mid a salaada jamaacada mashruuciyadeeda, Nabi sal ly slam uu yiri saddex qof meel ma joogaan, qaryo ma joogaan ama meel baadiya ma joogaan oo aan lagu oogeynin jamaacada. Haddii ay sidaas dhacdo, shaydaan baa ka qaalib noqonaya. Waxaa lagaa rabaa qof walbow inaadan jamaacada aadan ka tegin. Facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu dibu alqaasiya, waraabuhu wuxuu cunaa midda keliya ee gaarka u daaqaysa. Xigmadda oo loo jideeyey marka mashruucnimadkeeda, yani salaada jamaacada in yani la isugu yimaado, maxaa loo jideeyey? Xigmadda loo jideeyey waxay tahay, waxaa meesha ka soo baxaya xoogga muslimiinta iyo walaaltinimadooda iyo isbarashadooda iyo iskaashigooda iyo inay xaqa ay garab siiyaan, baatilkana inay ka hor imaadaan. Arrintaas iyadaana ma dhacayso haddii aan la isbaranin oo aan la walaaloobin, oo yani isu imaanshaha masaajidka la isugu imaanayana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka yani quluubtooda isu soo dumaaya. Hadday dadku xataa wax ka dhexeeyaan oo marka qaarkood la isqabto, haddii shan mar maalinkii ay is arkaan oo masaajidka iskula tukadaan, yani wixii xasaasiyaddii haysay way ka yaraanaysaa. Yani dadka masaajidka isugu imaada, haddii xataa ay meelaha qaarkood wax ku kala duwan yihiin, masaajidka isla joogitaankaasi wax badan wuxuu ka fududeeyaa yani dadka waxyaabaha khilaafaadka ah ee dhex mara. Marka xigmad weyn ayaa ku jirta isu imaanshaha muslimiintu ay maalintii shan mar isu imaanayaan oo jamaaco ay ku tukanayaan, taas oo midnimadooda iyo iskaashigooda cadaynaysa. Haddii kale oo salaaddii inti la isugu imaado wixii in la iskaashada aan iskaashanaynin, dib in la isugu noqdaan rabaa oo yani ruuxdii salaada ayaa meesha ka maqane. Xigmadda masaajidka la isugu imaanayo maa qof walba gurigiisa isaga tukado haddii ayna dadkan wax ka dhexaynin. Marka inay dadkan wax ka dhexeeyaan oo isu imaanayaan, waxaa lagu barbaarinaya ama lagu tarbiyaynaya sida salaadiiba aad isugu darsateen, howlihiina adduunyadana isku darsada oo dad nidaamsan oo walaalo ah oo mid ah oo midoobay noqda. Salaada jamaacada fadligaas ay leedahay, muhiimadaasna way leedahay. Waxaa jirta cudurdaar haddii dadka ay arrintaasi ay ku dhacdo oo cudurdaarkaasi uu yani ay helaan, ay salaada jamaacada ay ka joogi karaan.
Yani diinteennu waa diin yani markay wax inoo dirtaba fudayd ayay raacinaysaa. Yani salaada jamaacada way fadli badan tahay, way ajir badan tahay, in lagu dadaalo way tahay, laakiin haddana marka qaarkood waxaa jira duruufo qofka ka celinaya inuu salaaddii jamaacada uu la tukado. Duruufaha la ogol yahay marka inuu salaada jamaacada uga tago oo uu keligii isaga tukado maxay yihiin arrimahaasi? Kuwaas waxay u kala qaybsamaan laba qaybood: kuwo oo guud oo dadkao dhan wada gaaraya iyo kuwo gaar ah oo qofka shakhsiyaddiisa ama gaarnimadkiisa yani arrintaas ay ugu saabsan tahay. Haddaynu ka bilowno cudurdaarada caamka ah ee salaada jamaacada yani looga joogi karo, waxaa ka mid ah sida roobka oo kale. Yani haddii roob badan uu da'ayo, dadkiina masaajidka inay imaadaan roobkaasi yani uu dhib uu ku yahay, si caam ah ayaa yani salaaddii jamaacada ahayd loo dhaafaya. Oo muadinku markuu aadaamayo, haddiiba asagoo masaajidka uu ku jiro, marka uu aadaamo waxaa la rabaa inuu yidhaahdo guryihiina ku tukada. Laakiin innaga yani wax yeelaya ma aqaano, waddankeenna ayaa roobabka ma ku yar, ma yani duruufta ayaanan yani ina qabaninba, weli ma inan arag yani in laleeyahay guryihiina ku tukada. Laakiin waxaa roobka ka daranba oo ina dadku laakiin fahmin xilliyada dagaaladu ay jireen oo kale, dadka iyaga oo dagaalo ku jira oo guryihii laga soo bixi layahay oo xabadihii ay dhacayaan, yaa muadinku wuxuu isaga aadaamayaa sidii berigii nabadda ay ahayd uu aadaami jiray oo kale. Ayaa markii dadkii wuxuu leeyahay soo baxa, salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya, oo carabi ayuu akrinaya. Markuu dhammeeya xataa hadduu dhihi lahaa iska jooga guryihiina, roobka ayaan cudurdaar u qaadan jirnay oo roob dadku un qoynaya, haddii ay xabad noqoto dadku ay dhimanayaan, yani taasaa kasii darane, waxbaha soo bixina. Inkastoo duruuftuba ay keenayso dadku markay duruuftaas arkaan ayagaba iska joogayaan, laakiin haddana dadka oo mu'adiniinta ah ama dadka masaajidka jooga inay dadka noloshooda iyo waaqicooda ay dareenka la qaybsadaan ayaa la rabaa. Marka waxaa jira jamaacada waxaa loo joojin karaa cudurdaar caam ah haddii uu dhaco, sida roobka oo kale, dabaylo hadday dhacayaan, yani dhoobo xoog leh hadday jirto oo yani roob uu daayo oo jidkii dhoobo iyo wasakh uu noqday, yani waxyaabahaas oo dhan yani xarajka ama ciriiriga dadka geli lahaa waa laga rafcinaya, waa laga qaadaya. Sida laga soo wariyey Ibn Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi udina lisalaati fi leylatin, maalin maalmaha ka mid ah oo maalin habeen qabow ah ayaa la aadaamay. Markaasaa wuxuu yidhi qof muadinkii guryihii alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada ayuu dhihi jiray. Marka saasaa yani naloo amri jiray haddii ay noqoto xiliyo oo qabow ah inaan yani guryaha aan ku tukanno ayuu muadinku u sheegi jiray. Marka waan isku soo noqon doonaa qadar yar oo nasashaa kadib. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma ala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.